Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culammadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la yidhaha baan ku soo soomay. Saddex xaafadood baan marka ayaan saddex masjid baan kula soo tukaday dadka. Ilaa markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innakuna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi saddex xaafadood, saddex masjid oo saddex xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidkii habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayay, waa la tukaday. Salaadii cishaaye baan eegay, waa markii laga baxay malaha dad afar ama saddex qof oo odayaaloo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaayigii tukadeen way iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii rakacadood mar alle markaa laba rakaca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhammaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay, masaajidku waa budh. Ma aha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic saddex dabaqo, afar dabaqa. Dibaddan markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii rakacadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ee salaaddii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa iya lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeenun joogo. Waan kaca cishaayigii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. 8 rakaca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay markaa waa saf iyo badh baan ku soo hadhnay. Waan soo baxnay, salaaddii markaan dhammaysanay dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tago qof ku jiro aan dheerayn halkan, caga weyne muha dhakhtarkii halkaa. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacno mise ma dayacno? Waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12ka ilaa 1da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekaynayaan? Shaqaan loo diray bay ka sheekaynaysaa Soomaalidu. Magaalada nin sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan, 30 milyan oo qof baa ku nool magaalada Karachi la yidhaah. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaah waxaa ku nool bay dhallinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno inay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee? Jabuuti ma garanayaan mogtahay. Markaa Soomaal, Soomaalida dagaalka lagu bartay mogtahay. Hay Soomaal, Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf. Magaalo waan u fiirsaday, waxaan idhi waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innakana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqaa ina dilay innaka, gacan bannaani baan haynaa. Meel wakhtigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga Ilmahaaga bishaa Rabadaan imsay qur-aan akhriyeen? Taraawiix ma tukadaan? Xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas-uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid, oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo miskiidka aad tidhaahdo, "Waryaa, taraawiixda igu garab tukado, ila dhammaysta." Islaantiiyo hablahana aad ku tidhahda, "Inuguna miskiidka xagga haweenka kaalaya." Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii mahayna, waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaafo, danteenna Allah ina garansiiyo. Marka bishaa Rabadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri. Hadduu kugu adiga juz sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid, haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu akhri karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaaba maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii shan juz oo qur-aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur-aanka dhammeey, Ilaahayna baryo oo ku ducayso. Ila qur-aanku waa kalaamkiisiiye. "Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi" baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur-aanka bartayow ee qur-aanka akhrinayayow, qur-aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa haddaad qur-aanka akhrisatid oo qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. "Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi" baa nebigu yidhi. Ninka qur-aanka akhriya, qur-aanka Ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka qur-aanka dadka barana, qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, qur-aanka Ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo, "Ilaahow, kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici." Isagaa Ilahay marka arsaaqadda ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamat lmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, yaa Rasaaq yaa Fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. Shan juz oo qur-aanaad akhrin, wiilashaadana isag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'idaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu nagu yahay oo faradan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi Ilaahay culamo rabbaaniyiina ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manuu intan la eg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiya. Laanna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina Iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada ninee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calalxumo, uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda isa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago, waxaad ku tidhahdaa: "Walaal, waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi." Haddii markaa isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay nooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeena loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta uu inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa, insha Allah. Dhahda ma isa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi. Walcaafiina can innaas, dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku beeri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, Ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambena waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa la yidhi.